Airportka waa arrin farsamo horta. Arrinka maanta wuu nagaaday laba shirkadood oo midna hore contract u qaadatay, midna iminka ay tiri voluntary baan iminkaan wax ka qabanayna, baa iskaga hor yimi. Dabeedna anigu badbaadaan sameeyey, maaha maan joojin shaqo in laga qabto airportka. Airportka shaqa waa laga qabanaya, laakiin muddaan siiyey inay nimankii lacagta qaatay ee contractka markii hore galay inaan muddo siiyo oo ay muddadii shaqada kaga qabtaan, oo dabeedna phaseka labaad loo gudbo. Sidaanu waanu isla ogolaanay qolada kale ee Sayda ee maanta barnaamijka waday, waanu isla ogolaanay, waanu ka wada hadalay si bilaa turxaana arrintan inaanay deg deg u dhicin. Airportka waa laga shaqaynayaa, waa la dhammaystirayaa. Hindisa waa arrin kaba fog wax shirkado iyo waxaas. Waxaa weeye dowladda dhan baaba heegan u ah waanu airport haa in la dhiso, oo maareeyuhu iyo dowladda dhan ilaa madaxweyne baaba diyaar u ah. Waanu ula tegaynaa oo Boormana way ka go-an tahay dowladda in airportka loo sameeyo, laakiin waxay ku xidhan tahay dariiqo processki iyo in la yar maro.
Way gudoomiye,
Waxaan doonaynaa in loo sii daayo, iyagana aanu time siino, wakti kooban baanu siinaynaa oo ku macquula inay ku samayn karaan, ku dhamaystiraan.
ay meesha
Hadday waktigaa ku dhamaystiri waayaanna waanu ka kasal garanaynaa, lacagtina waanu kala noqonaynaa.
Way
Sidaan markaan wax waraystay, waxaas waa wax iga horreeyey, laakiin markaan wax waraystay, iyagii waraystay, xagga xisaabaadka waraystay, lacagta qeyb baa ka maqan.
Gudoomiye, saaka mudaharaad.
Asarta maxaa isu keenayba? Wax allo wax Asarta ka dhexeeya oo arrinkaa ay Asarta ku leedahay ma jirto. Asarta jidka Jabuuti ayay wadaa oo si voluntary ku wadaa. Xasanna wuxuu wadaa oo si voluntary yidhi waxaan u qabanayaa. Marka arrinka technicalka waa shirkad kale, maaha Asarta, waa shirkad kale. Haddii hadalkaygu soo waadax maaha, waa shirkad kale. Maxaa la yidhahdaa? Zayda waxaa la Brothers something, waa shirkad kale. Waanu ku dhex jirnaa, waanu dhammaynaynaa arrinkaa. Anigoo iga horreeyeen, aniga waa arrin iga horreeyey, qandaraaska way qaateen. Waad ogtiina sabadda way taallaa, airportka waan tegey. Markaa sabadda anagaa sameyn, dadkuna way caddeynay sameeyeen, laakiin waana dhammaystirin. Iyagana lacag baa ka maqan oo aan berigii dhaweed dubuga yar dhacday, lacagtoodiina waanu la doonaynaa. Xalinaya maxaa saaka waanu xalinay, waaba war cad baanu ka soo saaray, waa xalisan yahayba, wax dhibaato ka jiraana ma jiraan.
Markaa timeka aad qabatay ee labada toddobaad kusoo gabagabeynaysa hawsha?
Adigu wixtaga saytu buljineere caqli baanu kaashanaynaa, maaha 2 week. Waxa weeye waktiga ugu habboon ee ay ku dhammayn karaan shaqada inta u hadhay baa la eegaya, waktigaas baanu qabanaynaa. Madaxweynaha sheegay taa labada gole isaga oo hor fadhiya buu sheegay, isagoo hor taagan, khudbadiisii bay ku jirtay inuu guddi u sameeyey arrintaas sicir bararka laguna jiro sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana waa national issue, maaha wax gobolkan u gaara. Xoogay sicir bararkaasu dalka wuu ka wada jiraa, dadkana ma dhibsanayno annagu haddii ay xamili waayeen oo ay qayliyaan, laakiin waa wax loogu hawl maqan yahay oo lagu fekerayo oo loo fadhiyo oo shaqada si allaale sidaa arrintaa wax looga qaban lahaa.